Tolo calafku saaxiib iga sita ma kuu xulay, waynu kala socdaalnaye siday nolosha ku tahay. Saak waxaan soo xasuustay heestaas. Waxaan hees usoo hormariyey, waxay bilo u tahay mawduucayga maanta aan ka hadli rabo. Waxaan rabaa inaan maanta ka wacyigeliyo oo aan ka hadlo dadka markay shalay ceeshka wada cuneen, ee walaalaha wada ahaayeen, ay iswateen, ay isxambaarsanaayeen, ee macaanto iyo qalbiga islahaayeen, haddana iscaaya, iska sheekeeya, isdabagala, markay isfahmi waayeen koolla camal isku noqda, ee qofku uu qofkii kale ku noqdo xanjo uusan iska fuji karin. Adoo maa xanjo iska fuji kartaa kugu dhegtay uu ku noqdo. Iyo waxaan rabaa inaan ka hadlo gabdhaha markii la furo ee ninkii marada la wadaagay, ee guriga la wadaagay, ee gogasha la wadaagay, inta social media soo fadhiisto ayagoo wax ay uga helayaan maanta oona sumcad darre iyo sharaf darre aanan ahayn, iyo inay noloshooda dambe ay burburiyaan ka hadla. Labadaas mawduuc ayaan rabaa saaka inaan ka hadlo, codkayguna waa uu xabiibsanya. Haddaba soo dhawaada. Waa laba mawduuc oo baraha bulshada aad iyo aad looga baahanya, bulshada Soomaaliyeedna u baahanta. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad awoodeeda leedahay inaad sii sheergaraysid, asxaabtaadana la wadaagtid. Kole ajar baad ka helaysaa oo waa muhiim caqabadaha iyo broblemada miidiyaha ka taagan iyo dhibaatooyinkan haysta inaan ka wacyigelino dhalinyarada Soomaaliyeed, ummadda dambe soo socota iyo anaguba nafteena. Haddaba soo dhawo, kuna soo dhawo Xamdi Home Decor. Hadda hore iila joogtay channelka, ilaan garay muuqaalka, ina share garay. Hataa hadda igu cusubtaana ina subscribe garay, ina share garay. Gacmo furna kusoo dhawaaw iyo qalbi saafiya. Aad iyo aad inay mahadsantihiin. Ma iloobo inaan markasta inay mahad celiyo. Mahadsanadiin. Mawduucayga maanta aan rabo inaan ka hadlo, hore ayaan usii sheegay inuu yahay laba mawduuc oo aad iyo aad u muhiima. Kan koowaad aan hor qaato waa saaxiibtinimada. Waxaad arkaysaa laba gabdhood oo saaxiibo ahaa, oo shalay aada saaxiibo ahaa, walaalo ahaa, isjeclaa, iswatay, dhabarkana isku sitay, ee maanta iscaynaya, muuqaalo iska duubaya, ragga iska caynaya, waalidiinta iska caynaya, owlaadda iska caynaya, isdabagelaya, isdaba taagan, xanjo camal isku dhegan. Xataa labadaas hadday mid kamidahu ay ka laandheereyso oo ay istiraado qofkan hala tirsanin, ay xishooto, kii kale ayaana xishoonaynin. Heer wuxuu gaarsiinaa marka, waqti wuxuu gaarsiinaa marka qofkii kale asaguna inta dulqaadkii ka dhammaado oo damiirkiisii istaago oo ciilkii ka bato oo isxakamey waayo ayuu gaaraa labadii qof iscaayaan, muuqaalla iska keenaan, isdabagalaan. War dadka horta Soomaalideenu marka aan saaxiibeyno, marka horeba annagu iskama fiirsano qofkan yuu yahay, waa qof nooceeya, waa qof fiican miyaa, ma qof xunbaa, ummadda siduu ku dhex jooga, horta kama fiirsano. Waan iskala saaxiibnaa. Mala saaxiibna qofkii, ma fahmi weynay. Marka aan saaxiibaha nahana waxaan saaxiib u noqonaa si xad ka dhaafsan, si aad iyo aad u xad dhaafa. Dharkaa laysku ekaystaa, waa laysdaba socdaa, lama kala haro. Soomaaliyuna waxay tidhaahdaa weelkii farabadiya wuu fuud xaraareeyaa. Taas ayaa waxay keenaysaa marka markii 24-ka saac laysdaba socdo, gudo iyo maskax laysku galo, inuu qof kasta qofka kala ogaado noloshiisa dhabtaa iyo sirihiisa. Waayo qofkaani 24-ka saacaad qadka ugu jirtaa ama ku daba taagan, noloshaada dhabta ayuu ogaa doonaa maalin maalmaha kamid a. Laakiin saaxiibkuma noqono inaan dhahno walaalo dantaada raaco, aniguna danteyda baan raaci. Waqti markii aan isku helno aan wada kafeeyeyno, aan wada cabitaaneeyeyno, balbaan kale aan kala marno. Laakiin waa laysku walaaqan yahay, waa laysdaba socdaa. Taas ayaa waxay keenaysaa marka in biri sirar badan iyo codad badan layska qabto. Haddii ay tii dhacdo oo labadii qof intay isfahmi waayaan ee bannaan kala maraana, labadoodii mid kamid a ayaa wuxuu noqonayaa, saa inii sheegay, koolabir. Ma koolabir baa iska fuji kartaa? Waa maya. Koolabir ayuu noqonayaa, qofkii kale ayuu caynaya, meedihi ayuu usoo fariisanaya, wuu aflagaadeynaya, wuu daba taagnaanaya. War Soomaalidu dadkeenu qofka xataa manici kartid. Haddaad tirahnaa walaal waa isfahmi weyne aan bannaan kala marno, asaga ayaa kugu dhagan. Kaala bal adu waa kana iska fuji, kaala waa kana iga tagdhe. Qof aad caynaysid, aad leedahay qof xun buu ahaa, ayaa haddana 24-ka saa daba taagantaha. Waqtigaadi baad ku luminaysaa, waqtigaadi baad gelinaysaa, xumaantiisa baad raadinaysaa, waad caynaysaa. Hadda waa qofkii shalaad ammaanaysid, hadda waa qofkii shala walaalka ahaa, hadda waa qofkii shala aad jecleed. Ma maanta ayaan ku aaminaa, ma shalay ayaan ku aaminaa? Waxaase iiga daran kuwa durbaanada kuu tumaya ee maanta ku aaminaya, waa nijaasiin kale ood isku level tihiin. Laakiin anigu gabar shalay gabar saaxiib la ahaydoo ammaanaysa, markaan maanta arka iyadoo caynaysa, Ereyga ugu horreeya leeyahay waxay tahay, na walaala, gabadha haddii ku fahmi weysa banaanka kaa martay, maxaa ku daba dhigay? Shalay waa adiga ammaanaya oo dhiigaygii lahaa oo watay oo jiirkayga baruurtiisa lahaa oo aad dharka isku ekaysanaysan, maanta maxaad ka rabtaa? Naa inanta walaashaaya ka fuq, dadku way isfahmi waayaan walaala, bannaankaaga maro, yaan lagaa dareemin qaraarka. Laakiin intay hore u sheego, dadka inta runta sheegta ayaa aada noogu yar. Dadka inta runta taqaana ee qofka runta u sheegta ayaa aada noogu yar. Wallaahi haddii aan runta isku sheegi lahayn, haddii aan naftayda runta u sheegi lahay, adigana runta kuu sheegi lahay, adna aad naftaada iyo anigaba runta ii sheegi lahayd, waxyaalo badan ee miidiyaha maanta ka taagan ayaan ka baaqsa lahayn. Laakiin waan gabnay, runtii ayaan gabnay, waqtiga ayaan gabnay, nolosha ayaan qiyaali ka dhiganay. Qof aan u jeedna inuu qiyaali ku socdo, qof aan u jeedna inuu been iyo barabagaando ka sheekeynayo ayaad u sacabatumaysaan, xumaantad ka dhageysanaysaan. Qofkii tilaabo ayuu sii qaadaya, laamiga ayuu sii goynaya, ultimana qofkii waxaa arkaysaa barooranaya, barobareemsan. Ilaan shalay sacabadaad u tumaysan sacabo wanaagsan maysan ahayn, sacabo xaasidnimo ayay ahayd. Asaguna dabinta ayuu kusoo dhici, adigoo kale ayuu beri noqon maqaruuqad halkaas taagan oo gogasheeda iyo gurigeeda iyo qofkii ceyshka la cunta ka sheekaysa ayuu noqonay. Walaalayaalo, isku soo gabagabeeye, qofka aad ceyshka wada cuntaan, walaalka aad wada ahaydeen, haddii aad isfahmi weyda bannaanka mar. Hadduu adigu ka kooladaandayda lagu yahay aad noqotid, qisooyin badan oo igu dhaco ay kusoo maraana, isku day inta aad adkaysan karta inaad adkaysatid. Waayo qofkan shalay adiga ayaa diiday, adiga ayaa nacay. Waa inaa wax kastoo kaaga yimaado aad qaabishaa, kana soo qaada. Si kastoo kuu cayo, 10 magac kuugu samaysto, kuus waa ogahay gabalkood inay magacyada kusoo samaystaan, aflagaadeeyaan, caayaan. Qaarkood xataa qofkii gabdho badana iiga sheekeeyo arkay, qofkii sirihay u sheegta inay asiga kusoo caayaan, inay isdhahaan qofkan sirtaada dhan buu hayaa, yuusan cayda kaala hormarin ee wixii isaga uu qofkii kuu sheegay adiga uu kugu soo cay. Intaba way dhacdaa, waana ka warqaba, waana ogahay. Laakiin adigu noqo weligaa qofka aamusan. Qofka aaminsani wuu guuleystaa. Horena waa uga hadlay YouTube, TikTokgeena waan geliyay muuqaal qarxayo dunida marna wuu noqday. Weligaa waxaad ku xaliso aamusanaan. Taas waxaa uga gudbay saaxiibtinimada iyo dadka ceyshka wada cuna. Waxaase usoo gudbay dadka gogasha wada wadaagay ee taas ka ballaaran. Qofka aad gogasha wada wadaagtaan, ilmahaaga aabihii, qofka aad wada nooleyseen waa maradaada, waa uun maradaada, waa adigoo gacantaada bidixna salaaxay, gacantaada midigna goynaya. Taas ogaaw. Tan hadda aan ka hadlayan ku fogaadaye saaxiibtinimada, tan ayaa kasii qaalisan oo kasii dheer. Qofka aad isqabteen oo aad nolosha wadaagteen oo aad caruurta u dhashay, owlaadaada aabahood ama owlaadaada hooyadood inaad ka sheekaysid waa adigoo iska sheekay. Diinteennuna ma qabto. Waa waxyaalaha lagu naarta galo, waa waxyaalaha uu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka hadlay inuusan qofku gogashiisa ka sheekaynin. Annaguna maanta waxaan maraynaa inaan gogasheena ka sheekayno. Waxaan maraynaa in raggiina furay aan uga cagajuglayn inaan muuqaalo ka hayno. Waxaan maraynaa in dumarkeennii aan qabnay oo iska qubaysanay oo xaajadii dumarnimo gudanaya aan muuqaalo ka duubno. Waxaan maraynaa inaan meediyaha 24 saac isku soo fariisano, inaan caruurihii isku inkirno, dhahno kalaba aana dhalinba. Anigu maanta meesha aan taaganahay meel ka fog oon gaari doono ma aqaan, laakiin kolley kama soo raynayno, waan kasii daraynaa. Waayo wacyigelin iyo ka hortegid iyo mataqaanaa wixii dadkii dad u xumeynay uma jeedo. Aabadhan oo weyn ayaa wuxuu meel lasoo fariisanaya cunug yaroo sabiyo asaga oo dhalay oo meherkiisa ku dhashay oo gabaruu shan lahay waa xaaskayga, oo dhabanada ka salaaxaya inuuna yiraahdo cunugay wadata kama dhalin, oo aan ka dhageysano gabalkeen, aan qabiil ku difaacno, gabadhii aan ku cayno ee aan nidhaahno ninku cunug kaama dhalin, horgal buu ahaa. Waxaa sameynaya waa dumar kale, tan lagu inkiro waa dumar kale, tan beri lagu inkiri doono waa isla dumar kale. Marka waxyaalaha aad dadkeena aan kula yaabo waxay tahay inuu aabba yari cunug yaru dhalay uu dhalo maana dhalin, lagana yaabo inuu beri yidhaahdo anaa dhalay. Waato iigu daran beri inuu yidhaahdo aniga ayaa dhalay ayaa xanuun igu ah. Waxyaalaha la yaabay kamid tahay oo ragga ku arkay. Dumarkana dalaq dam iyo hebel hebel iyo bohol iyo wax aanan laga sheekeyni ma jirto. Laakiin qofka gogashiisa ka sheekeeyey waa qof gacantiisa bidixdana kor u haaya, gacantiisa midigna raba inuu iska jara. Isagoo unbaa isdilay, isagoo unbaa god isgeliyey, isagoo unbaa isdhaawacay. 10 jeerna waan iigu soo celiyay, waana sheegi doonaa sidaan beri u dhihi jiray, kontaroolka naftaada yuusan gacantaada ka bixin. Ayaa waxaa idin leeyahay qof xun lama caayo. Taas ayaa maanta idin sheega. Qofka xun Ee xasidka ah, ee maqruuqa ah, ee bahdilan, ee mataqaana awoodda yar, ee kartida xun, cidina ma cayso. Qof la caynaya haddaad aragto waa qof wanaagsan. Naago ninay caynaysa haddaa aragto waa nin ay ka samri la'dahay. Nina gabarow caaya haddaa aragto waa marwo sharaf lahu dhaqa waaye ee doqonnimadiisii luusarnimadiisu ay dhaafisay. Markaas ayay meediyaha isku soo fariisanaya, markaas ayuu gabadhii caynaya. Haddaad aragtid gabar saaxiibadeedii ay shalay dhiigeygii baruurteedii jiirkeygii leed ka sheekaynaysaa, way gaari weysay awoodeeda, waxay gunteeda kasoo ogaatay gurigeeda inay tahay naag karti badan oo nolol qurux badan haysata oon sidoo kale caaye ahayn. Markaas quuriwaagii ay kasoo qaaday nolosheeda dhabta ay soo aragtay ayay halkaa ula soo fadhiisay, 15 magac u samaysanaysa, 24-ka saa u caynaysaa. Qofuna qof xun ma caayo, laakiin dumarka gurigooda ka sheekeeya iyo raggooda yiraa muuqaal baan kaa hayaa, anugu waxaan leeyahay walaalo, gacantaada midig baad gooynaysaa, mustaqbalkiisii qof gubayaa tahay. Waa qofma qofka beri noloshiisa kugu aaminaya? Waa ninkee ninka raggaah beri guri kula yeelanaya? Waa gabadhee gabadha ogol inaad beri caruurteeda aada guursatid? Ma aniga hooyada meelaha ka qaylinaysaa mustaqbalka caruurteeda dambe ayay ku dheelaysaa. Aaba maanta inankiisii ama inantiisii inkiray mustaqbal gabadhiisa ayuu ku dheelay. Hooyo ninkeedii caysay daq iyo dalam laho caruurteeda ayay ku dheeshay. Kolley iyadu way mustaqbal beeshay, asaguuse ma mustaqbal beelin. Problemka jira waxay tahay ninka xun gabar Soomaaliyeed bay guursanaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa naagta xuni inaysan ninba helinba inuu marada ka gashto sii xumeeyo, laakiin gabadha ninka xumi waxaa laga yaabaa inuu gabar helo, naag ma waayo. Hadda nimanka qaatiliinta ee gabdhaha dila, ee gabdhaha guba, ee gabdhaha garaaca, naga Soomaaliyeed ayay guursadaan, helaanoo la nooloo qabo, caruur dhala. Marka waxyaalahan aad sameynaysaan adiga unbaa mustaqbalkaada ku siigay, waana cuquba xag Ilaahay kaaga timid. Halkaas gabar soo fariistee dalq iyo dalam tiri gogasheeda ka sheekaysa, qof nolola wadaagaysa ma jirto. Nin sidoo kale halkaas soo fariistay ka cabaadana naag mustaqbal iyo sharaf nolola wadaagi mayso, laakiin luusarad asagoo kalaaho naaga ayaa helaysa. Marka anigu waxaan leeyahay ummadda ha laga wacyigeliyo xumaanta. Kuwani way tageen, laakiin gabdhaha yaryar ee hadda guursanaya ee quruxda badan ee mustaqbalka raba guurka Soomaalida ha u xalaalinaysa ajaanibka naga aadin, yeesan ajaanibta naga aadine. Gabdhaha yaryar ee quruxda badan guurka u xalaalinina. Gabar kasta waa siday iyadu isku sharafto, gabar kasta waa siday iyadu isku aragto ayuu guurkeedu noqdaa. Gabarina sida iyadu ay isku aragto si dhaafsan nolol uma noqoto. Haddii aad saaxiib yeelanaysid, sida adigu isku aragto ayuu saaxiibka kula macaamiltamaya. Haddii aad guur yeelanaysid, sida adigu isku aragto ayuu ninku qabaa kula macaamiltamaya. Guurka Soomaalidu waa guur aad iyo aad u qurux badan. Ragga Soomaalida rag badanoo wanaagsan ayaa ku jira, iska celis ayayna wax ku leeyihiin. Dumarka Soomaalida dumar badanoo wanaagsan ayaa ku jira. Yaanu guurka layna xaraareyni. Noo soo dhawaada, ajaanibta hanaga aadinina. Wiilasheena qurquruxda badan ee qoorta dheer ee Soomaaliya idinkoo arkaya nimankan qorya hoos ka cad ha doonanina. Wiilal badanoo wanaagsan ayaa jira, laakiin nin wanaagsan waxaad ku heli kartaa inaad adigu naftaada wanaajisid, xiriirka waalidkaa wanaajisid, xiriirka rabbina aad wanaajisid. Waxna kaama halaabayaan. Hadduu xataa mid xun kugu soo aado, go'aan adag ayaad qaadanaysaa, adiguna ooyintaada iyo balqankaaga la arkin oo dhoolla cadeynayo qurux badanoo maasha Allah lagu leeyahana banaanka ayaad maraysaa. Hadda waa Xamdi Homidikooro kule haddaanka ila soo karta muuqaalka ilay karay nacalaa shaydaan ku yaalee ummadda ka wacyigeliyo xumaanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.